Nin walbana kaba lambarka uu leeyahay inuu xidho oo uu ku xisaabtamo awooddiisa iyo dadnimadiisu intay tahayna waa loo baahan yahay. Aqliga aa Ilaahay ku siiyey hadduu macna kuu samayn waayo, Idoor waxaan u bixiyey ree afkala haye. Caqliga kama fikiraan waslada marka ay soo cunaan barqinkii iyo caqaarta marka ay wataan, caqligoodu intaasuu joogaa. Intaasuu nin walba soo waraa magarafoonka. Afgudbeed baa la yidhi, nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Dagaalkii dulmiga ahaa ee gobolka Sool ay maatida iyo carruurta madaafiicda la dhahayeen wakhtiguu socday baa Idoor waxaa ku waashay Daaroodoo dhan baa yimid. Kii Gaadhisa joogay baa nala dirirahaya, kii Ogaadeenya joogay baa nala dirirahaya, kii Boosaaso joogay baa nala dirirahaya, kii Kismaayo joogay baa nala dirirahaya. Waxaad saasato, qof walba waxa uu raadiyo waa helayaa. Waxaan u malaynayaa maantana salkeedii inaad haysaan. Qof walba oo adduunka ku nool wakhti buu leeyahay. Wax walba, qof walba oo kibrana kibirkiisu wakhti buu leeyahay. Taasna halkaa ay dhig. Intaasoo hadalkayga waxay ahayd arar. Hadalkaygii baan rabaa inaan idiin galo. Soomaalida markii laga hadlahayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la weydiiyey, waa ku soo qaban doonaa ee Kenadiid inaad waa ku soo qaban doonaa. Soomaalida markii laga hadlahayey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Mareexaan ka warran? Jin iyo insi baa lagu murmaya, jinka u daa," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Hawiye ka warran? Hanti bay raadinhayeen, waxay dadka dheer yihiinna ma arag," buu yidhi. Iidoor ka warran baa la yidhi. Gaal iyo aslaan baa lagu maray xagga gaalada da'a. Ogaadeen waa hurdaaniya waa soo jeedaan xagga hurdada. Dhulbaante waa waalan yahay iyo waa miyir qabaa xagga waalida daa baa la yidhi. Ma jirtay wixii la yidhi anu ma garanhayo, inaan ku dhex dhacana ma rabo. Ujeeddadan ka leeyahay intaasoo dhan waxaan usoo tirinaya Ogaadeenka ahayd. Ogaadeenku ma kaco, laakiin wakhtiga uu kaco sida uu ku dego way adag tahay. Weli waxbaan tabhayaa weli. Maanta waxaa dhacay aan idiin sheega. Marka aan warkayga horay u galo, horay horay. Idoorku reserve area wakhtiga uu soo degay waxay ahayd wakhtigii Daraawiishu ay jabtay ee Ogaadeen iyo Dhulbaante labadaas oo Daraawiishta xaggooda u badnaa oo Ingiriis iyo gaalada colla ahaa. Idoorku intuu adeegsaday uu yidhi dhul noo qaba ee dhulka reserve areana la soo dejiyey, dhulka Dhulbaantana la soo dejiyey. Idoor wakhtigaasuu dhulkan kada yimid. Horta taariikhda aan dib idinku yar laabtee. Idoor wakhtigaa markii uu yimid dhulkaas sidii buu isaga deganaa. Ogaadeen qabiilka la yidhaahda gaala nacay baa Ilaahay ku itixaamay wakhtigaa iyo wakhtigan. Waxay u arkayaan Soomaaligu inuuna waxbiisu meel ka gaadhaynin. Axmaaray ku sii jeedeen. Intay Axmaare ku sii jeedeenna Soomaali dhul Ogaadeen bay ku sii jeeday oo Idoor weliba ku sii jeeday. Waxaan u malaynayaa meelaha in badan iyagoo ka faanaya inaad aragteen oo dhulka xoog baan ku qabsanaydahaya. Waxay yihiin iyo qowlka dharban inayna aqooninna arrintii Laascaano baa inagaga filan baan u malaynayaa. Oo qofka bini aadamku de waad faani kartaa, afkaaga wixii ku soo dhacana waad ku hadli kartaa. Haddii aadan xishoonaynin waxa aad doonto ku hadal buu ahaa xadiiskii. Waxay ku hadlahayeen iyo faanka iyo Ogaadeen baan ka qabsaday iyo Dhulbaantaan ka qabsaday waynu isla ogeyn. Taariikhda dhulka ay door ay yimaadeenna waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka iyo nin kale laba xiliya taabto. Qabiil Idoor la yidhaahdo oo yar baa tahay, meeshantada iskaga nool, maskiin ah, Daarood uu ku wareegsan yahay, afarta gees uu kaga wareegsan yahay. Taa waad garan weyday. Faan baa ku dilay. Geela Ogaadeen iyo harti ee xoolihiisa ba Hargeysa iyo Berbere lagu degaya. Labadaa magaalo bari horaad ka qexlaydeen. Ilaa alaankan hadda la joogo xogta aan hayo, war aana ogeyn baaba la ii sheegayoo baarey bayba tagaan baa laygu yidhi gaadhiyaasha Idoorku. Waa arrin iga dambaysay, waa layga faa'iidaystay intaan jiifay xagga Laascaana inta aan kusii jeeday baa layga faa'iidaystay. Laakiin waan soo afjari doonaa haddii Alla idmo. Si aan yeelaba Idoor Ogaadaya geli mahayo. Warrimaya waxaan u malaynayaa faanka Idoor iyo dhulkaa dadka deggan inaad aragteen. Dhulkan xoog baan ku qabsannay, Reer Saaq baan ka qaadanay, reer Cabdillaan ka qaadanay, Makaahil baan ka qaadanay. Waxa ay akhriyi jireen waad ogeydeen. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Dadkaasu dowlad buu leeyahay. Soomaali iyo cadaawadda ay u haysa dadkan kada markaan aragnay, waxaan go'aansannay annaga iyo Etoobiya inaan naloo dhaxaynin. Haddii nin Etoobiya u turjubahaya, annaga weeye. Haddii Soomaaliya nin deked ka qaadanaya, annaga weeye. Haddii nin Etoobiya loo adeegsanaya, annaga weeye. Go'aanka aanu qaadanay waa kaa. Sidu sidii ma aha. Haddii MJ ay dhihi jireen af Soomaaliga barteen oo Soomaali ma aha oo na dhiibi jireen iyagoo Daarood aho noo xiga, haddii Iidoor una gadan jiro, nin walba nagu kaarta bixi jiray, casekaas over, waa soo dhammaaday. Waxaa taalla meeshan tada laba qodob Soomaalina inay ku baraarugta ay u baahan tahay. Hawaas wiilka dega ee Ogaadeen ee ilaa iyo Gaarisa ishaya ee Etoobiya ninkii warankaa u gala weedhaadu gashaaye xabadda intaa kala hor jeeday, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Soomaali bay u baahan tahay? Dad badan oo Axmed Madoobale Etoobiya Xasan wuxuu isugu dhiibay inay isaga adeegsato. Etoobiya wax walba waxaa uga daran, haddaan kuu sheegahayaa, qabsoo liq. Etoobiya wax walba waxaa uga daran Soomaaliya oo dhan inay miskarayso iyo Ogaadeen inay miskarayso, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen baa uga daran, because Soomaalidu wayba ogoshahayba in la gumaystay baa ogoshahayba, iyadii baaba la raadsanaysay, tii xorta ahayd bayba la aaday. Laakiin Ogaadeen si alla si ay yeelaan bay waayeen. Nabadgelyo Ogaadeen hadday ka helayaan, wax walba Soomaaliya inay u adeegsadaan oo maamulo Ogaadeen raalli bay ka tahay Etoobiya. Horta taa balleqa. Dadka aaminsan Axmed Madow baa loo adeegsanaya Etoobiya, waxba kama jiro. Etoobiya Ogaadeen bay ka jeceshahay Soomaaliya oo dhan. Intaa qaata. Waana waxa ay yihiin iyo waxa ay ku aragtay Etoobiya. Taaliqa dagaalkan kada markii uu bilowday in badan waxaan idhi Idoorow qaata, Ogaadeenna dagaalka wuu geli doonaa. Haddii aad aaminteen Dhulbahanta inuu keligii yahay, Daaradoo dhan dagaalka uu geli. Dagaal Daarood awoodaa iskaga celisaan ma leedihin. Waynu isla ogeyn, in badan baan arrimaha ka hadlay, ka daayeedhi, way diideen. Maanta waxay gaadheen heerka ay gaadheen baan idiin sheegi. Dowladdanu annaga wayba nooga dartay. Berigaanu ogaadeenahay inaynu shacabka ahayn, Iidoor kabahaan u qodi jirray, dhabigaan u qori jirray, Hargeysaanu maalin walba ka soo kaxaysan jirray. Laakiin dowladan iyo iska daaya iyo waa masaakiin iyo dowladda ku hoos nool yihiin waa waxaana rogayba. Aan soo dhaadhaco. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto rtigeedii bay u baahan tahay. Carabiga aad uma aqaanay, haddaan khaldayna raalliga ahaada. Kuwa igu yidhi sidaa weeye carabigu. Okay, shalay iidooha waxaa iswaalay Garxajis. Waynu ogeyn Habar Yoonis wixii ku dhacay Jaamac Dubad. Waynu ogeyn nin Habar Yoonisa oo jikaaka aanu wada joognay inay maqlahayaa laga yaaba, reer Sugulla, nimanka kibrey ah ee faanahaya sidana baa wuxuu dhihi jiray sidaanaan dhahay, Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Jaamac Dubad baa dhacday. Gabadh iidoora oo reer Sugulla ah oo leh fideogeed waxaa la ii soo diray: "Etoobiyay, weliga futadiinaan ku jiray, idinkaa futada nagu hayay, Daarood naga celiya, Ogaadeen naga celiya." Wiilkii baan u diray, saan idhi: "War ka warran in adeerow, saaka soo halkaas soo Ogaadeen maaha waxa futada Etoobiya ayna geliya aad leedihiin? Haa, faankiina aweyey Axmaara miyaa idin waarta? Mee Liyu Bolis? Liyu Booliska de waa wiilal Ogaadeena, meel kale kamayna iman. Arrintaa ma ogtihiin? Haa." Lacala aabeedkuyaasha way nacaabaysay buu yidhi. Saan idhi: "Futada Etoobiya na gelidaasaan kugu ogaa." Okay, Jaamac Dubad shalay wixii ku dhacay waynu ogeyn. Habar Yoonis kabahay madaxa ku soo qaaday. Weligeed oo dambana taariikhda inta ku nooshahayna gobolka xabad ka ridmaysa, anaa idiin sheegahaye. Waa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale. Niman Arab la yidhaahdo oo xagga Habar Awasha jiray oo la yidhi show laba yasahayoo lalahaa iska daaya, yaa maalin dhoweyd meel degaan oo reer Isaaqo ay deganaayeenba inay degaan tahay. Markaasaa la yidhi: "War meesha ma degi kartaana, dib uga laabta." Dee waddanku dowlad buu leeyahay. Hogaankii nabadgelyadaa tago, iyaga u tagay, xabad bay ku dhufteen. Wiil reer Saaqu ahaa. Reer Saaq way sabaabuleen qabiil ahaan dhawaarsadaan. Waxaa la yidhi dowlad baa waddanka jirta. Waxaa la yidhi Arab iyo Idoor, waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii isaga ahaa keena. Ninka Hargeysa u cararay dee yaa keenaya? Laba qodob Horeyna waan idiin idhi, ragga degaanka joogow, weliba Mustafow, innagu siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasad xumadaadaan anugu kugu haya. Nin walba oo degaankaa yimaadana siyaasad xumaan isku haynaa. Ninkii fiicnaadana inta fiican waa ku taageerhayaa. Laba qodob kaama dhaxayso. Dowladda degaanka ama gobolka Ogaadeen adaa mas-uulka ah oo dadkan mas-uuliga ah, adaa dowlad u ah. Ninka ku jira gobolka boundary-ga ama xadka Ogaadenya, laba option unbaa ku yaalla. Labadaa mid haddayna noqonina, maalin walba kibirkaa iyo edabdarada iyo alyadaasaa lagula iman. Gobolka Ogaadenya ninka ku jira, waa su-aal aan u baahnay inaad ka jawaabto. Ninka Iidoor ee gobolka Ogaadenya ku jira hub wuu haystaa. Wiilka Ogaadeenna hubkii waa laga ururiyey. Raggii Ogaadena maamulka Hawa Cabdi Ile iyo adigii iyo unbaana ka ururiyey. Ninka ku jira boundary-giina laba option baa yaalla. Ninka Iidoor haddii ninka Ogaadan laga qaaday xadka dadka ku jira, reason-ka ninka Hargeysa kasoo gudbahayo uu dad ugu laynhayo ama dowladda degaanka ciidankeeda ugu laynhayo waa khalad. Ciidanku waxaa loo sameeyey inay nabadgelyada sugaan, inay dadka kala celiyaan, ninkii aliyadu wada ee ka soo duula meel kale inay celiyaan, borderka inay xidhaan. Ya labadaa qodob baa u yaalla. Ninka intuu Hargeysa ka soo duulo oo dad ku dilo aayar weynu dhegaysanayna dadka dhawaaqaya ilaa maanta, madaxweynihii Somaliland, Somaliland baa nahay. Somaliland lagama xukumo meeshan taday Ogaadan yaa la dhahaa. Idoorow, laba option baa ku yaalla. Xadka intaad dhaafto Somaliland aad sheegaysa u tag, ilaa dhulkana walba daaqisin baad ku timid iyo adoo disarm ah oo marti sharaf leh ah oo daaqsin u yimid. Ilaan daaqsinta waa la wada daaqa, annagu gun ma nihine. Inaad waddanka joogto labadaa midka kuu roon yeel. Warna arrintii baan idinku soo laabanaya. Wiil bay dileen. Wiilkii markay dileen, qoladii reer saa waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waddanka dawlad baa ka jirtay. Iyaga waxaa la yidhi ninkii keena. Waa niman kibrey. Waxaana saa ka arkayey nin leh Liyu Booliska annaga magan noo ahaayeen. Heerka inay gaadhaanna waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka iyo degaanka. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Iidoor inuu yidhaahdo wiilashii degaanka ee ciidanka u ahaa ee Liyu Boolis ee ninkii arka uu xaarka isku sii dayn jiray magan noo ah, Mustafa, eedeeda adaa iskale. Laakiin hal waxaan kugu taageersanahay, hadalaad saaka dubtay baan dhegaysanayay. Ninka qabiil ahaan ku soo gala waddankan kale ee dad inuu qabiil ahaan ku laaya raba ee Hargeysa laga maamulo waddankan kada in uuna dhib ka samayn karin oo hubka laga dhigo. Good job. Anuu ninka in fiican hadduu sameeyo, ya ninku in fiican hadduu sameeyo, anuu waa ku taageerahayaa. Wixii wanaagad saamaysa waa kugu taageerahayaa. Degaanka Ogaadaya, xadka Ogaadaya ragga ku jira mas-uul adaa ka ah. Dadka ku jirana adaa mas-uul ka ah. Dadka fadqalaadada wada ee hubka la soo gelaya hubaysan ee aayar inta Hargeysa hubka ka soo qaataan dhulboobka ku socda inay Ogaadaya soo galaan rabaan, laba unu sheeg. Ogaadaya haddaad tihiin hubkaad dhigaysaan idinkoo shacabaad sida shacabka joogaysaan oo dowlad iyo ciidan buu waddanku leeyahay. Haddii ayna ahayn oo dhulkaad ka imanaysaan ad ka soo duulaysaan baad joogaysaan. Period. Waa labadaa qodob. Iyagii baa soo weeraray shalay, xeere ciidan ay joogaan. Lix baa laga dilay, dhowr iyo labaatanna dhaawac buu ahaa inta la ii sheegay. Waa shalay way is soo abaabuleen. Waan aqaanaa dee caloosha ka fikiraa mar hore idiin idhi. Ciidankii Liyu Booliska ahaa oo la yidhi nabadgelyada suga oo waddanka ka buxay soo weerareen. Aabbahay maaragtay baa ka dhacday. Horta xadku waa xidhan yahay. Wixii Arab ahaana fiigoodii wuxuu galay Balligubadle iyo wuxuu galay Bahashii, way ka baxeen waddanka, Hargeysay galeen. Laakiin hal arrin baan idiin sheegahayaa. Intaas waa warbixintii guud. Hal arrin baan idiin sheegahayaa, qabsada. Waxaan arkayay reer afkala hayo oo durba dhawaaqaya, hagay baayay, ciidanka furinta laga soo saaro Ceergaaba joogay. Kuwa Ceergaaba jooga ee u kacay iyo kuwa ka dagaalamahayeed ku duushay, kuwanay walaalyihiina. Leq leq, Idoorow, arrintaa leq. Haddii aad awooddo intaasoo furina inaad ka dagaasho ood kala hadhaan, waan kala hadhaa ileen Ogaadeenna xaggan Hargeysa wuu tegi karaa, Hartina ilaa Burco iyo ilaa Sool waa iman karaa. Haddii aad awooddo wado, waxba nagama dhul yaallaana dhago. Abaabul bay soo samaynayeen oo Araba gurmanhaya iyo waxaasaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa oo faatixada akhriyahayaa. Weligaa dagaal miyaad ku ducaysatay? Ilaahay waxaan ka baryahayaa dagaal dambe inay soo qaadaan Iidoor oy soo weeraraan kilalka.
Oy Ogaadaya soo weeraraan, oy Liyu Boolis soo weeraraan. Ballantu maxaa weeye? Jaaniska aan raadinayey, meeshaan rabay, roob ma iigu da'ay. Inta aan raadinayay baa intaas. Ya xabado hadday dhacdo, annagu dee xaq waxaanu leenahay. Haddaad leedihiin cira annaga dowlad noo cira annaga agtano waxa kaa Dhulbaanta qaawiya, waxba ma haysataan, masaakiin baa tihiin, maata caanale baaba tihiinba. Ninka soo gurmada saaka ma u malan intuu soo gurmado oo xadka ciidanka oo jooga intuu soo weeraro inuu joogo, wallahi ilaa Hargeysaan soconaynaa. Liq hadalkaa liq horta. Kenedidoo ku soo qabanaya Hartiow, nimankii la odhan Warsangeli ee shalay aan dhulka la dhacay, waxaa lagu yidhi dagaalka waa soo galeen, ciidan badan bay keeneen. Haddii aad xadkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo caarkiinna aad ilaashataan, Ceergaaba waxa yaalla ee Dhulmaanta ku dagaalamaya waa caarkiinnii, Hartiyow, Daaroodow, weliba iyo aandhaho Daaroodow. Ninka ka hadha arrintaa, waxaan arkayay niman Majeerteen oo leh calanka waxaa lagu dagaalamayaa Puntland. Siyaasad ma aha inaad isu hiilisaan idinkoo maamullo ah, idinkoo nin walba calankiisa wato. Waa dhiig, dhiigguna ma aha wax siyaasad gala. Idoor baa isu hiilinhaya. Ya qabiil idinkoo haddaad ida doontaan baad ku geli kartaan dagaalka, laakiin calankayga soo Puntland haddaan la qaadanin dagaalka ma gelahayo. Kayga Maakhir haddaan la qaadanin dagaalka lama gelahayo. Kayga Khaatuma haddaan la qaadanin dagaalka lama gelahayo. Waxba kama jiraan. Khasab waad isku durantihiin idinka oo Daarooda oo Harti baad isku durantihiin. Idoor baa isu helinaya, Urur Soomaaliya isu helinaya. Idinkoo Harti ah inaad isu helin weydaan maxaa kalif? Adeerayaal, ogaadeen inuu dagaalka soo gala in badan baadna dhahdeen. Furintaa qayb badan baa ka iman doonta, waa idinka jabinaynaa, xaggaana way ka soo jabayaan Idoor. Hadday mar dambe isku soo gaarna dayaana ilaa Hargeysa waa soconaynaa. Dagaalka u midooba, iska celiya ragga, iska celiya. Oo Idoor wuxuu yahay kabaha u xidha. Idoor wanaaggiisa ma rabtaa? Nin weyna saaka ooyayo ilmadu labada helelaqda ka hayaan arkaaye. Haddaa dhirfayda maxaa u dhustay, adeer macaane? Ma nin baa ku soo doontay? Adaa dagaalka waday. Ya Warsangeli ciidan way keeneen, anaa xogta haya. Labada qabiil ee Warsangeli ka dagaalami jiray ciidan xoog le weliba keeneen oo intii loo baahnaa iyo tiknika badan bay keeneen. Niniga xog gaarsan ma jiro. Ya waxaan idin leeyahay, haddii dagaalka Dhabayaco inaad u hiilsaan Dhulbaanta ay ku xidhan tahay inay Sool ka tanaasulaan, wallaahi bayna ka tanaasulaynin. Anaa hadda idin aanu nin ogaadeen, wallaahi bayna ka tanaasulaynin oyna daynaynin oo ninka ugu dambeeya Dhulbaanta in lagu garab istaagi dagaalka iyo doorna lagaga adkaan. Liqa midaa idinkoo ceboobay, idinkoon hiil dambe helaynin, idinka oo laf, idinka oo ka noqday tuko cambaarla Daarood, intaasaa isugu kayd. Islaantii tiri dadna ma haya dabana ima fiyo waad noqonaysaan. Hadalkaa horta liqa. Dhabayacoy, Idoor baa kuu soo hadhay. Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iskaa siiya, xabaddu ha socoto. Waadna taataabateen, waadna juqayseen, waannu iska jiifnay, meelaha annagaan iska fadhinay, waadna kiciseen. Dhiiggu biyo ma aha. Waa runa, waaban idiin sheegi. Wiilasha amarka la siiyey ee meesha joogay waxaad u malay inay dhiigla'aan ku jirto Dhulbaanta inay u hiiliyaan. This a chance. Wiilasha Liyu Booliska ahana gooni ila soo xidhiidha, farsamooyin hoosaan ka wada xidhiidha ka hadlaynaa haddii Alla idmee. Ya wiilnimay ka carartaa ugaar walaf ku qadaa nin maroodi waayaa biciid weyda raadsaday, inkastoo waraabuhu gelgelay kuma Arab lama rabin arrintaa. Anugu waxaa la rabay, inkastoo horey loo edbiyey ee gabadeen, waxaa la ii sheegay qoladii ciidagalaha ahayd kabaha iyagoo madaxa ku wada inay yimaadeen, kabaha iyagoo madaxa ku wada kuma jaraayda haya inay yimaadeen. Ya Habar Yoonisna horey baa loo bikra jabiyey, horey bay uu iyagu yahay aakhariya adduunba loo seejiyey. Wallaahi bayna next 100 years ogaadeen xabad ku soo ridaynin. Ya dagaalkanu waa Dir iyo Daarood. Wixii Urur Samaalo ahaa ee dagaalka intaa waday ee aynu ka sii jeednay, nin walba ceesaantii ceel ha keento. Anuu halkaasaan taagnay. Taas waa mid. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Idorow ama Arab ha loo heeliya ama furinta ka soo baxa dhaha.
Ina Gumeed, ina Gumeed dhali weeye ka aan qaybsamin een 100 furimood intuu furo ku dagaalami karin. Intaa inaga mid maaha, taana qaata. Ya halkaa liq hal sano cadhadeeda iyo dhiikarkeedu wuxuu yahay Dhulbaanta in laydinku daawanayay oo aad meel walba aayar aad annagoo reesha saxeeqa annagoo shacajacajacayaada aad hayseen. Labadan magaalo ee midna kulaylka looga qaxay ee Berbera, midna Hargeysa ay tahay. Burcayadu waa wooda hore eh. Anaa idin tusaya in laysla soo taabto oo weliba nin walba oo idoora nin Daarooda uu shaqeeya anaa idin tusaya. Saakana waxaan arkayay maatidiinna oo calacalaysa. Wanka waxaa la yidhi ilaa la gowraco indhihiisu erka ma arkaan. Gabdhihii saaqee shalay mashxarada hayay baa saaka waxay leeyihiin bannaankaanu taagannahay. Waxa khalad ka keenay waxaa weeye ciidankii oo qolo taageerahaya, qoladii kalena cadow ka dhigtay oo laynaya. Labadii shacabkayd hadday isku dhacaan shacabnimaa lagu xallin jiray. Ninkii Dhulbahante iyo ninka Warsangeli maatidiisii oo la laynaya miyuu dhowranayaa? Taasaa keentay inaannu qaxano. Saaka ma jiraan wax adduunkan kada ka jira oo nolola biyaanu la'aanahay meelaan ku haddaad adkaysan kartaan xitaa maxay ka dhici lahayd? Hal laba maalmood duurka ma jiri kartaan. Malaygii baa tihiin biyo caws iyo biyo ku noolka ah. Ya mid baa wuxuu soo qorayaa Liyu Bolis waa ballan inay ka xanaaqaan deegaan Isaaq. Waa ballan gabadha hadalka qoraysa, waa ballan. Nin aan qori haysanin oo shacaba oo Liyu Bolis weysada u qaadahaya mooye mid kale inuuna ku noolaanin. Taana qaado liq. Maxaaba dhaartantadi iyo ree afka lahay iyo waxaanaan yeeli. Waad hanjabtaan, markii rag isu tagana waad oydaan. Wax miidiyaha ka ooyahayo oo ilintu ka daadanaysa idinkaa la hayaa. Weli lama hayaa nin Daarooda miidiyaha ka ooyahaya, welina lama arka gabadh Daarooda oo ooyeysa. Miyaad haysaan? Maya, waa unidoor waxaas. Anuu maxaan ka qaban karaa dee? Ilaahay baa baashantada yaa dhaliye. Ooyin maxay kugu kordhin? Ogay ogaadeerow, ogaadeerow, cagdheerey, cagdheeray waa laydin. Maxay sheegaysaa adeer? Shaxdu waaba dhigan tahay, hanjabaad maba jirtaba. Annaga oohina naga maqli maysaan, cabaadna naga maqli maysaan, hanjabaadna naga maqli maysaan. Shaxday baashu taallaa. Miidiya haddii lagu ooyahayo waa idinka, haween hadday ooyahayaan waa idinka, rag hadduu ooyahayo waa idinka, haddii uu rag sii ordahayo cararhayo waa idinka, rag hadduu marka hore hanjabahayo waa idinka, rag hadduu faanahayo waa idinka. Intaasoo arrimood baa tihin. Taana halkaasaan idiin dhigay. Kenediid Media waa ku soo qabanayaa. Kenediid Media waa ku soo qabanayaa. Kenediid Media away? Iisug aan soo qabtay. Waa Ubax, Ubax Tarabi weye, Ubax Maxamed Tarabi weye. Kenediid oy soo qabadhe, Kenediid soo qabadhe, Kenediid soo qabadhe. Waxaan idinku daraya oon idinka ilooyo xadku inuu xidhan yahay. Ya tolkays Dhulbaanto in badan baad dhahdeen xadkaas ay ka soo gurmanayaan xidhe. Wallaahi sagaara inayna xadka ka soo gudbaynin. Magaalada la yidhaahda Buuhoodle iyo ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Xarshin ka shishe, wallaahi ciidanka Liyu Booliskaasaa u safan inaan sagaara ka soo gudbaynin, wax waqooyi ka yimidna gelaynin, wax ka baxaayana uuna gebaynin. Labadaaba qaada haddii aan laydmo. Okay, Mahdi Carabkan kada isoo qabana waayo Mahdi,
Laakiin anigu raggu inay isqariyaan ma ogol. Ogow. Harti inta idinla joogta Ceergaabo wax idiin soo dhaafaya ma jiro. Casha Cabdalla waa ku salaamay. Wax idiin soo dhaafaya ma jiro inta Ceergaabo joogta. Haddaad dabka saari weydaan idinka idiin taallaa. Iidoor wuxuu badan yahay waa reserve area. Kuwan kada soo gurmanaya gaadhiyaasha isku guraya kulli xadku waa noo xidhan yahay adeer macaane. Wallaahi sagaare Iidoora inayna ka soo gudbaynin. Anaa idin haya arrintaa. Nin iga dambeeyana idaan weydiinaynin. Okay, waad qabsan weyday. Kenediid Media way Kenediid. War Kenediid oo away way baxday. Kenediid waa tegey. Yaan soo qabtaa oo fikir ku darsan haya? Yaan soo qabtaa? Kenediid Media haye.
Keenadiido qabso. Waxba wejigaaga ha soo saarna, adu gabadh baa tahay, gabdhaha waa ogolahay, ragga un baan ogolahay inay wejigooda soo saaraan. Haddaad soo saartana I don't mind, adigu media hore baad ugu hadli jirtay. Keenadiido qabso, keenadiida waa ku ag yaallaa. Ya waxaa la ii sheegay war, waxaa la ii sheegay wax yar iisug, keenadida wax yar iisug. Waxaa la ii sheegay laba gaadhi oo Ogaadeen bay ku haystaan baa la yidhi Hargeysa. Carar car idoorow carar hala bilaqaysta idin kole carar ku dhuusa haddaad ragtiin carar hooyadiin hadday gudanta. War keenadida ma qabsantid dee adeer? Keenadida waa qabsan waaye, maxaa khaldan? Ya keenadidow, keenadida waa kugu soo celiya, qabso, waa ku ag yaallaaye, see wax yihiin? Keenadida waa qabsan laadahay dee, waan kaa jarayaa. Okay, aniga intaas igaga dhantay, xadkii waa xidhan yahay, sagaara idinma soo gudbayso. Harti oo inta Ceergaaba waa inaad cuntaan, inta Ceergaaba 3000 oo kale noo keeno oo maxaabiisa Jigjiga aan idinku xidhnaa. Hadda idinku jeelka waa idinka buuxsamee. Ya idoorka aqli xumada ku jirta waxay leeyihiin waxaanu islayna ogaadeenoo Liyu Booliskii baa u hiiliyey. Waryaadha wariidoor, shalay markii dagaalamahayey Dhulbahanta keligeeda la dagaalamahayna waxaad lahaydeen Daaroodba meel walba ka yimid. Maantana waxay leeyihiin Liyu Boolisku oo Daaroodkii soo kuwii soo idinkii lahaa Daarood baa nala dagaalamahaya. Soo Liyu Boolisku Daarood maaha. Keenadido gaandido soo qabso, keenadido gaandido qabso. Media waad qabso, waad qaban weyde. Keenadiid qabso, keenadiid hogaandiid baan kaa soo qabtay, qabso. Waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay. Ubax Maxamed Tarabi waan ku soo qabtay. Eeda maxaa khaldan dee? Kana waa qabsan ladaa, waxbaa kaa khaldan marka. Okay, keenadiid hogaandiid labadaba waa qaban laadahay, labadaba waad qaban laadahay. Ma garanaya waxa khaldan.